Jinow maxaa tahay? Kelmadda jin af carabi ahaan waxay ka timaadaabaa la yidhaahdaa ficilka janna. Janna waa jiim iyo nuun shidan, asalkeedu halkaasay ka timaadaa kelmaddu. Waa maxay markaa janna? Janna macnaheedu waxa weeye ikhtafaa wastatara, wuu qarsoomay oo waa la arki waayey ayaa ereyga janna. Ereyga janna ficilkaas jinka oo keliya qur-aanku uma isticmaaline, meelo kale iyo mawaadiic kalena wuu geliyey. Oo jinka isaga waxaa jin loo yidhi bay idhahdaan culimmada tafsiirku liijtinaanihi wa ikhtifaa'ihi, qarsoonida uu inaga qarsoon yahay ee aanaan arkayn. Kelimadda janna siyaabo badan buu qur-aanku isticmaalayoo waalida lafteeda ereygaa janna ayaa laga soo dhalaaliyey. Aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinna. Jinna markaa ninka waalan waxaa la yidhaha majnuun. Majnuunna waxaa loo yidhi baa la yidhi caqligiisii baa qarsoomay, caqligiisii baan shaqaynaynin, lidaalik baa waxaa loo yidhaahdaa majnuun. Waxaa kaloo qur-aanku isticmaalay kelmadda janna, wuxuu u adeegsaday ilmaha uurjiifka ah. Kelmaddaa janna ayaa laga soo dhimbiil qaatay. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum. Marka Jenin baa laydhaa. Jiniinkuna waxaa loogu bixiyey wuxuu ku qarsoon yahay uurka hooyada. Haddaba makhluuqan jinka la yidhaahdo waxaa ereygan qarsoonida ah loogu isticmaalay indhaheennaan arkayn, isaguse wayna arkaa. Makhluuqa jinku markuu dabeecadiisa caadiga a leeyahay isagu wayna arkaa, innaguse ma aragno, bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Laba jeerunbaa qofka bini aadmigiihi uu jinka arki karaa: jin isbedelay oo suurad kala yeeshay oo dayday ah oo xuduuddii ka soo gudbay oo qofka bini aadmiga ah inuu daandaansado raba. Marka isagoo oo suuraddiisii iska beddelay waa la arki karaa, saynu ka warrami doonno. Mar kalena waa la arki karaayo marka qofku isagu uu daandaansado oo uu cilmigan ruuxaaniga la yidhaahdo ee arwaaxda lagula xidhiidho, ruuxaaniguna waa caalamuljinka unbay u jeedaane. Waxaa jira markaa erayo iyo qoraallo iyo afcaal qofku haddii uu sameeyo xijaabkan inoo dhexeeya uu furmayo. Qofkana markaa wuxuu gelayaa albaab aan weligii ka furmaynin. Qofku hadduu baabkaa galo, baab alitisaal alarwaax, hadduu la itisaalo wuu ku xidhmaa albaabkaasi, dib dambaysana ugama furmo, aakhirkana iyagunbaa dila. Mar hadduu caalamkaa la itisaalo aakhirka iyagunbaa dila. Labada dariiqo mid unbuu bini aadmigu ku arki karaa jinka. Ilaahayse wuxuu ugu talagalay xaqiiqa ahaan inaan innaga iyo jinka wax aragti, isagu inuu ina arko, innaguse aynaan arkin. Lidaalik ayaa waxaa loogu bixiyey jin, waxaanay iska soo hor jeedaan xaqiiqada insiga. Insi haddii la yidhaahdo min aanasa bay ka timi. Aanasana waxa weeye wuu muuqday, aanasa wuu muuqday bay ka dhigan tahay. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aankiisa ku yidhi markuu ka warramayey Nebiyullaahi Muusa: innii aanastu naaran, innii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw jadwatin min annaar. Marka insi macnaheedu waxa weeye kii muuqday, jinnina macnihiisu waxa weeye kii qarsoonaa. Jinnina macnihiisu waa kii qarsoonaa. Horta kelmaddan jin waa makhluuqa wuxuu ka abuuran yahay iyo sida loo abuuray iyo siduu u nool yahay waan ka warrami doonaa. Laakiin kelmadda jin waa makhluuqa inagu aynaan arkayn ee isagu ina arkay.